Xisbiga Cahdi oo ka mid ah xisbiyada ka jira Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo arrimaha siyaasadda ee hadda ka jira Soomaaliya iyo tan doorashooyinka ee Soomaaliya. Warka ka soo baxay xisbiga Cahdi ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Xisbiga Cahdi, isagoo aaminsan sarreynta sharciga si loo ilaaliyo dastuurka qaranka, waxauu had iyo goor mudnaanta siiyaa dimuqraadiyad ku dhisan wadatashi, cadaalad iyo daahfurnaan. Xisbiga Cahdi waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha korjoogaha xukuumadda inay ilaaliyaan xeerarka dalka, islamarkaasina ay ka fogaadaan wax walba abuuri kara deganaanshiyo la'aan siyaasadeed, islamarkaasna aanay ku dhaqaaqin xilligan kala guurka tallaabooyin aan laga wada tashan oo saameynaya masiirka mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha dastuuriga. Xisbigu markuu arkay qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay go'aamada isdaba joogga ee golaha korjoogaha xukuumaddu ay soo saareen, gaar ahaan kulankiisii Khamiistii 30-kii Julaay 2020-ka, markay akhriyeen baaqyadii war-saxaafadeedyadii dhammaan ururada bulshada rayidka, ururka qareennada Soomaaliyeed, xisbiyada siyaasadda Soomaaliyeed iyo dareenka bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku aadanaa go'aanadii uu golaha horjoogaha xukuumaddu soo saaray, waxaana uu xisbigu soo saaray baaqan. Xisbigu waxauu ka walaacsan yahay go'aanada baalmarsan habraacii sharciga dastuurka qaranka ee kumeel gaarka ee uu ku tallaabsaday golaha korjoogaha xukuumaddu 30-kii Julaay 2020-ka, sida magacaabidda guddida hay-adaha adeega garsoorka iyo hay-adda baatroolka Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ah hay-ada dastuuriya. Xisbigu waxa uu qirayaa in dalku u baahan yahay in la dhiso guddiyo badan oo dastuuriya, ayna ka mid yihiin guddiyada adeega garsoorka iyo baatroolka Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ahaa waxqabadkii 4-tii sano loo igmaday inay fuliso xukuumaddii kalsoonida lagala noqday. Haddana sidaa sharciga qodobkiisa 103aad uu qayaxayo, ay golaha horjooguhu ku simaan xukuumadda xigta ee iman doonta. Xisbigu wuxuu xasuusinayaa golaha shacabka Soomaaliyeed in maadaama oo xukuumadda korjoogaha dalku aanay awood u lahayn go'aanka gaarista hay-adaha dastuuriga ay ka midka yihiin adeega garsoorka iyo baatroolku, ay yihiin si ilaaliyayaal hay-adaha dastuuriga inta ay kasoo ansixinayaan xukuumadda loo igman doono. Xisbigu wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kula talinayaa in maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga aanu marnaba saxiixin, islamarkaasina aanu wareegto kasoo saarin guddiyada sida sharciga baalmarsan loogu kala magacaabay adeega garsoorka iyo baatroolka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan kasoo baxay xisbiga Cahdi ayaa waxaa soo gaadhsiiyey xarunta TV-ga Horn Cable ee magaalada Nairobi xogayaha arrimaha federaalka ee xisbigaasi, Cabdalla Axmed Ibraahim Afuranleh. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.